Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan Cali Khayre, soo dhawaaw.
Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha? Caawa waxaan isu nimid wakti ay xaaladdu adag tahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, horta waa ku salaamay. Warkaaga waa cad yahay, waxaad taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xilka ha dhigo, haba dhigee, Maxaas ku dhigaa? Su-aal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida waxay ku taageereen maanta 80%. Dhulas jajabihooya, annaga waxaas noo siyaadihaya male, dadas barkicihooya, wax micnaas leeyahay male. Runta markaan ka hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud 80% Soomaalida waxay taageereen, ay ku taageereen inay ka go-an tahay inuu dalkan lugihiisa isku joojiyo. Taasna waxaa igu caddaatay maalintiin arkay khabiilka asaga aska dhashay. Soomaaliyo qabiil jecleed, Soomaaliyo qabiil isku wasi jirtay, Soomaaliyo qabiil isku cuni jirtay, Soomaaliyo qabiil isku baabi'in jirtay, dadkiisa ma dhaafin. Waa aragteen suuqooda saa la yaalay. Dadkiisa waaye suuqa waa taqaanin, maxaa idinku sheega? Ma idin sheegay? Waa taqaanin. Haddii la dhihi lahay madaxweynahan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, murtid waaye haddii la dhihi lahay, munaafiq waaye haddii la dhihi lahay, haddii wax xun aan ka sheegi lahayne, ma ka sheegi karne? Been maan sheegayna? Haya, been maan lagu ogolayeynaa? Maanta Xasan Cali Kheyro haddii aad madaxweyne lagaa dhigo, maxaa ziyaada keenay? Wax ziyaadaad keenaysid male, waa ogahay aniga. Sheekh Shariif haddii la keeno, waxaas keenaya male. Yaa akhay, walaalayaalow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilkaanba as dhigaayo oo Ilaahay ka qaadayo, maba ka qaadi kartiin, waa ogahay aniga, ma ka qaadi kartiin adinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay siyaasadii Cumar Geele. Runtaan idin sheega aniga, bilaasha hotel beesadiina uu khasaari husin, bilaasha meel u fafadhiisa husin, bilaasha laisku xagahooya. Lilaahidii aad soo hadlooso, lilaahidii aad hadlooso, laqdabadii aad wadeen dhan waa la kuusay. Lilaahidii aad hadlooso, dalkaanoo shalay sharaf iyo karaama ku jiro, dalkaanoo shalay dadkiisa bariiskooda tartiib ku cunaayo, adigaa ka mid eh. Xasan Sheekh Maxamuud sanduuqiisa ninka ku shubay, xaqiile ku haysto, wax weyn maahan, xaqiile kugu dhegan adiga. Ninkii ra-iisal wasaare kaa dhigay, annagoo weligeenna ku arkin, noloshay ma ku arkin an adiga adoo siyaasa ku jirteen, weligay ma ku arkin. Ninkii ra-iisal wasaare kaa dhigay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin ay Soomaalida u bixiyeen, aan ka mid tahay aniga. Intee geysa xaanshiyaalkii oo Soomaalida oo ay kugu shubeen?
Walwalsan yahay mustaqbalka.
See waaye? Mustaqbal lee ku jirtaa, mustaqbal lee ku jirtaa, aayaha lee ku jirtaa, future-ka lee ku jirtaa. Adiga waxaan kugu baranay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runta markaan kuu sheego, rugcadaa weynaad ahayd, sharaf iyo karaama lahayd. Maanta codkaas maxaad ka xanaaqday? Ra-iisul wasaaraha lagaa qaaday, maxaa ku xanaaqay? Maanta waa ku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka sugaysa jana inasku geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka sugaysa jaga weyn inasku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka sugaysa waa ka waysay, kulligiinaba waa ka wayseen, qabiilkiisaa ka waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud nin daacad ah waay maanta aan dhihi karaa aniga. Doorasho dhexaysana ma leh, wixii rabtinkeena waa ladinka xoog badan yahay maanta. Runtaa idin sheega aniga.
Qoryaalkan dhacay iyo bambayaalkan markii la gama hal qafood leh dilaayo iyo qorigan oo afkiisa carab ku aruuri iyo dhulka idinku duugnay siniin wa miniin aan ogahay. Wallaahi nas madax malay saririn aan ogahay, madax malay ma saraayo. Ninkan waa tashtay siyaasadii Jabuutiyas la imaaday. Ninkan muddo kororsi lama sanas rabaa. Haddii diidiinna Muqdisho nuurkan maanta ka baxooyo, Banaadir maanta nuurkan banaanka yaalo, afkeygana ka qaada oo cawada iga qora oo maanta iga qora. Soomaaliya had isbeen noqdo, ani maalin walba social media inaan joogsado waa iska heesaa. Ma arkinoo kuwaa markiin arkay heesaan ba u bedeshtay, waa iska heesaa Shaaruqaala mitla wax weyn maahan. Waxaan ku dhihi lahay Xasan Cali Kheyre iyo adiga iyo inta iswati iswadato oo maanta mucaaradka ah, mucaarad waa la naqdaa, muxaafisna waa la naqdaa. Dalkan yaa lagu celin, dalkan yaa lagu celinin. Mar walbo sidiisa boorsaneeradan waa la duuga halkoo mar, boorsaneeradan xaarkiisa sanka noogu buuxsama naga duuga. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa nahay, Soomaaliya oo dhan waa wada Soomaali. Boorsaneeradan naga duuga, leanna maanta waxa ku haysta adiga dadka hortooda aad la joog soo sidaan la yaabanahay. Haddii adiga aan ku aalahay, cabaayaan qaadan lahay, aniga indha shareeraan xiran lahay. Kheyre, runta markaan kuu sheego, adaa isdulmiyey nafsadaada, adaa dulmiyey adoo karaama iyo sharaf leh. Karaamadaada iyo sharaftaada adaa ku dheeli. Walaalkay, cod yar ma helin adiga. Sheekh Shariifaad ka cod badisay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ka cod badisay. Codka aad heshay Danile kaa horey mahayn, waa ku xigti adiga. Adiga iyo Cabdullaahi Saciid Deni codkiina haddii Farmaajo midkiina keliya sii lahay, Farmaajo guuleysan lahay. God khayaana ha faagin, haddiid faagaysidna ha dheereenin. Khayaanadii la idin haysato maxaa la khayliyoosiin? Waxaan idinka sugayna male. Runtaa idin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud laan dhihi karaa guul, Xasan Sheekh Maxamuud laan dhihi karaa guul. Waa arkaysa Yaasin Farey, Amiin Jeesow telefoon isku diraya. Amiin Jeesow waa kusugoya ala yiri. Aawe? Maya, wayse qaadaan ku jiraa, maya, muqsulaan fadhiya, waa ka bixi waayey. War Xasan way ka go-an tahay, Xasan way ka go-an tahay dowladnimadan in isku dheganaado. Maxaa isku wareeri hooseen? Misbaabi'eena mar lamaad ma isku noqeena iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Dalkan dhalinyaradii jiilka saddexaad wax laga sugayay Ilaahayaa meyd ka dhigabo. Jiilkii saddexaad waddankan annaga na maamuli lahay, na xakumi lahay. Kheer adataa ma ku jirta jiilka saddexaad. Marka runta kuu sheego, hal aan ugu jeeda shaashada male. Kulli kuunta wareejisay haayaan, garees inay guntadaan, naasaha inay dudurtaan, as joogsado arke meel as dhammaaday ibtiiso daboon yaxaas u eg asku qabaha ayooy korka waa i huri. Waa jiilkii i xakumi lahaye waay, jiilkii aan ku neebsan lahaye waay. Ummadaan anigu alehoosin. Soomaaliya markii 50 sano asgaara leebo, wax edib daro iyo munaafaqnimo iyo cayaal suuqnimo iyo markaas las bilaaba aan waa yaabanahay. Markiis 50 gaara waaya, hal lug aakhiray u jirtaa. As rabaa inas wax haduujiyo, as rabaa gabdha yar yar hotel ina saarto, 50as jira, masaajidkana fijirkii safka horas taagan yahay. Allahu akbar, garabkas kugu riixaaba weli indhahaas dhamuujiha hooshaas hayna waa yaabaysaa. Kheer, waxaan ku dhihi lahay baloniinoo dejiya. Haddii wallaahi madaxweynaad noqon lahayd, wallaahi waa lagu dooran lahay oo bilaahi oo tallaahi. Maalintii sharaftaada ay dhintu waxay ahayd maalintii Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu shubto codkaaga. Soomaalina haddii qabiilka adig aad kasoo jeedid ay kuwad wadahayaan maahene, nin kale aad wax ka sugaysid ma leh. Adiga, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulligiina qarannimada Soomaaliya adinkaa baabi'i. Maantana waxaa rabtiin dan horteed inaad joogsatiin, ma joogsahaysiin. Xasanaan ku qanacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.